Halkani waa xarunta cilaajka Daarul Taqwa. Waa xarun lagu dabiibo dadka qaba xanuunada kala duwan sida jinka, isha, sixirka, walwalka, walaaca iyo wixii la mid ah. Waxaa halkan usoo caafimaad doonta dad tiro badan oo isugu jira haween, caruur, rag, waayeelo, kuwaas oo ah dad kusoo daalay isbitaallo waxna looga soo qaban waayey, balse halkani ayay badankooda ka helaan caafimaad. Alle ayaa caafimaadka hayee. Kani waa maamulaha xarunta cilaajka Daarul Taqwa. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha dadka ku keeni kara dhibaatooyinkan oo kale, isagoona sheegay in halkan ay ku badan yihiin dumarka, badankoodna ay yihiin kuwa qaba xanuuno kala duwan. Waa kan maamulaha xarunta cilaajka Daarul Taqwa, Sheekh Cali Milkuli, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa xaruntii Daaru Taqwa, insha Allah. Sida aragtaanba, dadkaa meesha jiifa, dadkan qaylinaya waa bukaankii xarunta la keenay. Hadday il tahay, hadday sixir tahay, maxaa la, hadduu jin yahay, xasad, nooc walba iskugu jiraa. Dadkii waa kuwaa sidaa u wada xanuunsanayo dhammaan. Horta Allah noo shaafiyo. Xarunta dhib garanaysaa, dadka 90% waxyaabay la ildaran yihiin maanta dhakhaatiirta aan arkaynin, iskaanka, kombiyuutarka, raajada, ma garanaysa, wax walba loo saaro arki maayaan. Laakiin waxaa lagu arkaa kalaamka Ilaahay goorta la aqriyo, Qur-aanka Ilaahay markii la aqriyo, jirka waxa ku jira isma qarin karaan, waa dhawaaqayaan. Hadduu sixir yahay waa dhawaaqaya, hadduu jin yahay waa dhawaaqaya, hadduu il yahay waa dhawaaqaya. Waxaad arkaysaan hadda dhammaan dadka waxay la qaylinayaan waa bukaankii. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad inuu siiyo. Caafimaadka Ilahay ka soo doonteen baa Ilahay ugu rajaynaynaa. Caafimaadkana Ilaahay baa haya, kalaamka Ilahay baa ku akhrinaynaa. Waxay ku gubanayaan waa Ilaahay kalaamkiisa. Ilahay waxaan ka rajaynaya inta xanuunsan Ilahay shaafiyo dhammaantood. Dadka dhammaan waxaa ugu baaqaya, insha Allah, meel walba ay joogaan. Maanta waxaa batay sixirkii, xaasidkina waa batay. Dadka meesha la keenaya waxa ugu badan waa sixir, waxa xigana waa xasad. Xasadkii markuu bato, sixirkii baa badanaya. Sixirkii markuu batona, dadka kuwaasaa loo dhibaateynaya. Caafimaadkii baa loo diiday, hurdadii baa loo diiday, cunistii baa loo diiday, guurkii baa loo diiday, dhashii baa loo diiday, ehelkii baa loo diiday. Dadkii o dhan dad xirxiran la wada xirxirtay ayay yihiin. Ilahay waxaan ugu rajaynaya inta xanuunsan inuu Ilahay shaafiyo. Dadka dhammaan waxaa ugu baaqaya, insha Allah, meel walba ay joogaan inayna noo soo duceeyaan. Waxaana dagaalayna waa cadow. Cadowga waxaan ugu hiilin karnaa waa ducadiina iyo Ilahay inaa noo baryadaan, inuu Ilahay noogu garab siiyo, Ilahay noogu hiiliyo kuwan cadowga meel walba ay joogaan, Ilahay noogu hiiliyo. Sixiroolayaasha meel walbo, meel walbaad aragtana, haddii la weydiiyo sixirkii waa ka furanya. Xaafadda haddaan ka shaqaynayno waxba nooma jiro, 10 guri ama 5 guri baa noo jirdhaa.
Geesta kale, shiiqa oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay waalidiinta dhalay bukaanadan kusoo dhaca xanuunkan inaysan ku degdegin isbitaalada, ayna geeyaan ubadkooda goobaha qur-aansaarka si loogu dabiibo qur-aanka qoolka Eebe.
Waalidiinta waxaan ugu baaqaynaa, insha Allah, goorta la soo daalo halkaa la yimaadaa, qur-aanka la yimaadaa. Markii la soo daalo, iskaanaan soo marinay, waad aragteen hadda kalibyada waa aragteen aan malinaya. Markii la soo daalo, dadka badanaa inta la keeno dadka la soo daalo waay. Dhaqaatiirta waxba kama qabanayno. Dibadda, Turkiga, Indiya, meelaan la tegin male, waa joogaan, qaarkoodaa jooga hadda. Waxba kama qaban karna markii la yidhaahdo, ay leeyihiin bal qur-aankii baa dhinnaa, qur-aankaa ku fiirino. Turkiga intaa geen, Indiyana aa geenin, waxaa kuu fiican qur-aanka keen. Hadduu caafimaad qabo, Ilahay caafimaad buu ugu siyaadin. Hadduu xanuunsan yahayna waa lagu ogaan. Qur-aanka waxba ma dhibo. Caafimaad hadduu qaban, Ilahay waa usii siyaadin. Hadduu xanuunsan yahayna waa lagu ogaanayo. Qarash badanoo kaa bixi lahaa, daal badanoo ma garanaysaa iyo tacab badanoo mari laheed, Ilahay wuxuu kugu tusinayaa mar deg deg oo Ilahay kugu tusinaya. Inta isha la bugtana Ilahay caafiyo.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, TV-ga SBC, Muqdisho.